Dhismahan meeshan ku yaalla oo dad walaalaheen ay yimaadeen, ay noo dhiseen, ay diyaar noo yihiin inay noogu tababaraan ciidamadeenna oo qaybta ugu horreysa halkan ay fadhiyaan, iyagoo kulligood, sida uu og yahay safiirka Turkigu, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta u dhexaysa Lowcadde iyo Raskamboni, inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga arrinkan, laakiin shacabka Soomaaliyeed way qirayaan in dugsigan uu yahay dugsiga tababarka ugu weyn oo dowladda Turkiga ay ku leedahay meel dalkeeda ka baxsan, in dowladda Turkiga safaaraddeeda ugu weyn dunida ay tahay safaaradda Soomaaliya ku taallay halkan ay ka dhisteen, weliba ay ka dhisteen wakhtigii dalku ugu xasiloonida darnaa, iyadoo madaxweynaha Turkiga, Madaxweyne Erdogan, oo isagu halkan yimid dhowr jeer. Waa waxaan ognahay kuna yaalla qalbiga ummadda Soomaaliyeed.